Garteenna innagana caawaa la gelayaa. In adeer weligaabaad i falanqayn jirtay, weligaabaad mataqaanaa tuubada ii raaci jirtay.
Haddaad rabtaan inaan laydin falanqayn, meega Daaroodka ka fogaada.
Sug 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 sug.
Haddaad rabtiin inaad meegagaad qaadataan la falanqayn.
Dee in adeer na falanqee, fiiri, na falanqee, laakiin personal attack jooji.
Haya, u kaadi hadda gabadhu toobi kalay wadataa ee u kaadi bal toobiga hortaa wadatee.
Inaan inta daaqad noo fuushina caydi jooji. Dee sugdee, waa ku qabtay ee tuug la qabtay tala male baa la yiri, tuug la qabtay tala male. Ayaanay aniyaana inta daaqad ii fuushid markaa abaayo aniga personal attack igu samaysid oo aniga nafsadayda iyo gabarnimadayda ku xadgudubtid ayaanay. Dee walaal falanqadaada raac baan u arkayaa.
Kuguma xadgudbin anigu inaadan kuguma xadgudbin. Anigu wixii la sheegaya dadka unbaa falanqaynayay.
Maxaa qaldan?
Wax gooniya anigu ku dhahay ma jirin. Sidii Ilaahay nagu ogaa baan u hadlay.
Allah goobtaa saaran.
Kumaana caynin inaadan kumaana caynin.
Naga tuur, naga tuur sidii caaday, naga tuur, way waaratay ayaanay.
Haddaad rabtaan marka ii kaadi walaal meel
Ayaana sameecaddaa kaa xun, sameecaddaa kaa xun jecel, sameecadda iska hagaaji. Baaskiilkii qorofka ahaabaad wadaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ayaanay saaxiib, telefoonka iska soo hagaaji. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa dabaysha.
Maya, in adeer waa ku falanqaynayaa, tuubadana kuu raacayaa farqiga u dhexeeya. Naa ii tuur, buul bool ii tuur inay ayaanay caydo.
meel buuqaan jooga, waxoogaa muudkaan gelayaa.
Adduunyada Cabdilaahi, adduunyada Cabdilaahi, taasaa naf laga sugayaa. Ee qosolku waa in la falaaqeeyo oo intana waa in
Maya, cayda, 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 inay i cayda maxaq way igu leedahay ayaana i falanqaysa haddana.
Na kuma caynin walaal, aniguna kuma caynin, kuma caynin cidna.
Caydu falanqada baa kalsooni naaba qosolkaan leeyahay, qosolka ii taabta.
War may maqlaysaan gabdhaha Hartiyo? Gabdhaha Hartiyo, may maqlaysaan? Haddaad rabtaan inaan laydin
Oohintay leedahay iyadu, anigu
Sundusay, Sundusay.
falanqayn, Daarood ka baxa.
qosolkaan leeyahay. Halow, aan isu taabtay, taabtay.
Haa, haddaad rabtaan inaan laydin falanqaynin gabdhaha Hartiyow, Daarood ma tashaan. Marka annagu Daarood baanu falanqaynayna, meeshana falanqaanu u joognaa.
Sug sug adeer, ii taabta, ii taabta. Ayaan waa xor, waxay doontay falanqayn kartaa, laakiin personal attack ma samayn karto.
Sheekay ku
Tuubaraac baan u arkayaa.
inaadan shaqada anigu aabbaay, anigu personal attack kuguma samaynin. Wixii dadkii ku caynayo baan aniguna.
Siriya caaday, qolkaaga ma igu babisay ayaan mise iguma babinin?
way kugu babisaa.
War ninkii babiya waan babinayaa haddaan kuu sheegay.
Oo maxaan kugu babiyey?
Dhegeysta gabdhaha Hartiyo, aniga meeshan hadda uma soo korin.
Subax baad igu soo waaberiisatay ayaanay.
May maqlaysaa?
Hadda sundisay, qolkaagaa lagu babinaya, hadda qolkaagaa lagu babinaya.
Siriya cad, may maqlaysaa?
Wallaahi waan ka celiyaa, wallaahi waan ka celiyaa, waan ka celiyaa wallaahi.
Toobigaaga yaa lagaa bedelin sira caade.
Haye.
Muudkaan gelayaa walaal qaali.
Dadka waxaan dhahaa ma caayi kartaan baan dhahaa.
Toobigaaga yaa lagaa bedelin siriya caade walaalo.
Haa, ma caayi kartaan baan dhahaa, ma caayi kartaan ayaan baan dhahaa anigu.
Allah ayaa jecliya. Isaga sugsantiisa
Asalaamu calaykum.
Ii taabta qosolka walaal, waa ay soo falanqayn kartaa, laakiin personal
ay Axmed Koosta la hadlay. Axmed Koosta, soo dhawow. Allah ayaa jecliya, toobigaaga
In yar laba mir.
iguma caayi kartid ayaan aan kala xishoono.
Booskaan idiin baneeya laba mir yar. Aad iyo aad baa dhammaantiin idiin salaamay.
Axmed oo soo dhawow, Axmed oo soo dhawow.
Marka koowaad dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Siryacaad boqoradayna adeer salaan aad u qiimo badan.
Waa kaa qaaday sawirkaaga shalay intaan halkan buu ii saaraa, waa tii laygu ribooday, SMS lay soo diray, TikTok hawada laygaanoo saa leeska saa ugu jira baan waxaan is arkaan oo inantii yareed ag fadhiya, inantii yareeda mahays macaan anoo
Hadday aragtan hadda anagoo halkaa qolka hadda anoo soo furay oo iska sheekaysanna ayay Aragsan ii sheegtay, igu tiri Aragsan oo naxariis waa lagu ribooday.
Waa laygu ribooday oo dadkii cadowgaaga ahaa iyo dadkii ku ximinayay baa milaa ribooday, riboodka igu dhuftay.
Waabaan yaabo, waxaan ku war saameyn
Waa tu ii saarnaa, waa ta layga tuura. Haddaa ciwaanka imaan ogeyne, ciwaan dambaan samaystay shalay, sawirkaagi uun baan iska saarsada. Sirmaqabe raxmaanka u maqan Gmail baa iisoo dhacay, waxaa la yidhi sawirkaagi baaba lay tusay baa oo meesha iigu jira.
dhib male.
Ma fahantay?
Waa qoladii doorashada horta sabtiday dhacaysaa, berri baa inaga xigta moogta jimcaha.
Yaa.
Markaa
Annagu waanu ku imaanaynaa.
musharaxiintiina la tartamayaa baqay baan isiri oo isiri malaa 1000, 2000 iyo 3000 ee ku xidhan Siryacaad ayaa Axmed inay
Inaadan waanu ku imaanaynaa, anigu waanu kuu taabanaynaa asxaabtayda ee dadka ay daawanaya. Axmed Koosta falow gareeya, tartan buu gelayaa. Qosolkiyo ooyinta inaynu ka soo muuqano weeye, oonu inagu mar walba wingarayno. Axmed waxaan ku yidhi waa nin qaaliya. Asxaabay, intiina falow u ahayn falow gareeya. Habeenku tartanka gelaya adeer bawdyahaynu qabanaynaa dadka insha Allahu tacaala.
waa habeenka sabtida. Markaa dhibaatadu waxa weeyaan isiri qoladii ila tartamaysaa waxay is yidhaahdeen dee Siryacaad baa qofka musharaxa haddii uu qof campaigner ah oo magac leh uu wato moogta.
Haa. Haddaba aniga waa la yidhi sawirka wejigaaga waa fideogan, sawirkan kuusoo qaadaya, TikTokaygan kuusoo dhigaya halkan, laakiin barafaylka waa laygu qabsaday, waaba lay tuuray, waa laygu geliyay.
Bas waa caadi, dhib male, dhib male, waa caadi. Yaani inaga xidhnay haddaabay riboodkaa bilaabeen, iska daa.
Saasay tahayna waa kuu imaanaya, anuu marna kaa maqnaan may wad baa iga kaa reeba.
Habeenka sabtida insha Allah, adiga iyo taageerayaashaadu.
Aa, haye haye, naadir asxaabtayda.
Muxuu u tartamayaa madaxweyne?
Madaxweynuhu u tartamayaa shantii salaaday habeenkaa.
Ma madaxweyne
Saaxiib, waa inaad ii raacdaan Axmed Kooste iigu wingaraysaan.
Axmed Koosta qabiilkeebuu ka soo jeedaa?
War Axmed Koosta, maxaa laguu dooranayaa?
Garxajis wuxuu ka soo jeedaa Ciidagale, Ciidagale.
Ma hablahaad inama u haysaa ma waxaan ku Haa, ciidagale oo lambar one baana inaade.
Haye, waa falow garaynaynaa, waa falow garaynaynaa.
Aad u weyn.
Waynu raacaynaa,
Aad baad
Falowga
waynu raacaynaa.
mahadsantihiin.
iska soo celi, duriyadii baa tahay.
Sundus salaade habar ceewaankaaga qof soo samaysta magacaaga kusoo samaysta ma aragta oo GB.
Aniguna waxa ku naag Somaliland aan ahay, Somalilander baan ahay, aad u weyn. Inaa dadka kugu xiga.
Aad weyn, aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.
Habar Sundusey.
Haa, falow back, falow back soo celi inaad rasul waxaan ku markaad soo gashid aan ula socdaysaa.
Gul baan kuu rajaynaynaa inaadeer.
Haye, anigaa idiin soo wada celiyey dhammaantiin filay.
Guul iyo gobonimo.
Haye.
Haa, habloo dhan u soo wada celi, waxaan ku saa saa markaad u soo gashid noogu soo dhaco.
Kala
Agtaadanu taagannahay walaalo. Guul iyo gobonimo.
Haye, aad baad mahadsantihiin. Booskana waa idiin banaynayaa. Sheekadiina inoo wada. Aad iyo aad baa idiin salaamaya anigu.
Haye, haye inaadeer
waa mahadsantahay walaal.
Haye walaal qaali, haye, thank you walaal.
haye inaadeer, haye.
Habar Sundusey, may maqlaysaa?
Waan ku salaamayaa isagu
Waa sabtida insha Allah, sabtida guul baa
Habar
lamiise
inaga xigtaa.
ceewaankaaga Sundus 75 qof samaysta ma aragta, dadku maagayo cay soo qoray ma aragta GB.
Ah.
Wallaahi dhe boqolaal baa layga samaystay maalin dhaweydoo
Lamiise hal marsii.
Ha qaado caraweelo baayo.
aan gadanayey falow gadanayey baa waxaan arkay intaasoo GB oo
Naasir iyo Caade waa ku salaamayaa
Haa,
layga
ee hal mar maygaysii.
waa arkay shalan arkay.
samaystay.
Waa kaa qaaday qaali, soo dhawow.
Haa, na inaadeer halkan waxaad ka sheekeynayseen howlo qaasin iyo dalada gawayaa ku jira iyo cidi kuma jirto. Maxay ahayd tole cawramala meesha imaaday. Horta cawramala nasabada kama bixin oo ma aha reer nasab loo raadinayo. Ma fahantay? Waa niman Cismaan Ibraahina oo Jubbooyinka degan. Waa niman ilmo Ibraahin Xamargala ah. Haddii dalada gabooye dad laga soo dhex raadinayo waa halkeeda, laakiin cawramala meesha wax yaalla iyo wax keenay ma jirtee.
Walaal, ani miyaa keenay qaali?
Isku ekaada, isku ekaada. Maye, waa fariinta caadi aan u faraya. Ma fahantay? Cawramala nasabada kama bixin, waa niman
Ah.
Maxaa keenaya?
laandheerayaala.
Maxaa jira?
May maqlaysaa?
Dhamayso, dhamayso hadalka suntiisa, waad hadli doontaa ee muudka ku xajiso.
Haa haa, maye maye, igu sawirtuna aad bay u badan tahay, ila qabsashaduna aad bay u badan tahay.
Hadal Araweeloy.
Ma fahantay? Meeshan dalada gabooyaa lagaga sheekeynayay, cawramalana dee meesha ma oolin. Ma fahantay? Laakiin qofku hadduu hadal raadinayo meel kastoo hadal ka raadiyaa.
Cawramala waa cawramala, waa naqaanaa walaal.
Calaa taal cawramala waa niman Ibraahim Garaada oon nasabadana ka bixin, loona raadin nasab, oon la dhihin ma aha iyo wuu yahay. Ma fahantay? Marka inaad halkaasan taa kaga baxayo, waa niman Warsangeliyo aniga garabkayga ah, sholada ka fogaada. Waana kaa degay walaalo.
Walaal, gabadhaasaa keentay
Haa haa.
Haddaba sug walaala, yara sugta, hadalkana halaysa siiyo meeshana
majeerteen. Dee walaal sugal,
Sug sug, way dhamaysatay
xaquuq ba u baahan tahay. Maqlaysaa?
labada gabdhood baa isla hadlaya, ladnaanay muud
soomaa.
Maya, maya, anigaa raba in la wax lay fahansiiye maalinta horteed maan maqal walaale qabiilkay ka
galina.
Sugda inaad dad baa nala hadlay aan
tirsan yihiin in wax laysku faa'iideeyaa way fiican tahay.
Maya, cawramala abbaay, cawramala waa niman cawramala.
jawaabne, maxaa qaldan?
Gabadhaasaa tiri waa Warsangeli, ani sir iyo caadana maaha Warsangeli baan ku idhi.
Sug ina adeer, mid baan kuu sheegayaa. Dhegayso ina adeer, horta fiiri, anigu cawramale tuubada umaan raacin, tusaalaan u soo qaatay, tusaalaan u soo qaadan.
Hooyada waa la soo qaaday, lama caayina, maxaa khaldan?
Haa, ma caayin, laakiin tusaalaa u soo qaataa. Tusaalada u soo qaatay waxay tahay Samaale Samaalay la bixiyaan bay la dhiig baxaan, waana niman dee hartiya oo Warsangeliya.
Tusaale lagu soo qaata meesha maba oolinba dee, tusaale maba oolinba walaalo.
Adiguna waxaa tiri sida caaday ma ahan Warsangeli baa tiri. Anna waxaan ku yidhi gabdho Warsangeliya oo aan best friend ah oo cawramale baa jooga TikTok oo reer Boosaasood aan isla nahay baa ku yidhi.
Walaal, ani anu cawramala noo yaqaanay, dad badan oo asxaabana waa ku
Haa, dee waa
Siri caade, siri
leeyahay.
dee sax waa dee in adeer hadalka yaan layga
caade, may maqlaysaan? Shaqan ku
Warsangelina
soo
jiraaye, waxaan rabaa laba kelmadood.
kuma maqal. Haye.
dhexgelin dee, maxaa qaldan? Aan hadlo.
Dhegeyso, calaa iyo taxaal meesha tusaale wax
Dee maxaa qaldan
Hadalkaysa siiya,
lagu soo qaato
dee?
su'aalaha baa meesha taalo
cawramala maba
Cawramala iyo
walaale.
taalaba.
Warsangeli waaba laba reer oo isleeg, maxaad
Tusaale dhegeyso,
In adeer hadal, in adeer ma la isdhegaysanayaa
usaysa saaray?
tusaale maba lagu soo qaadan karo, tusaale
qolkaaga mise waa la isdhex yaacayaa?
Abaaye Sundus, Araweelo muudka gal,
lagumaba soo qaadan karo cawramalo walaalo.
In adeer
Araweelo
Wixii nasab loo
halow halow,
muudka gal.
raadinaya tusaalaha lagu soo qaato.
cawramale cid igama xigta, waa niman hartiyo ilmaadeeradaye, umana tuuba raacine, dhegayso hadalka hadla isi siiyo.
Haddaad u tubaraacin adoo hawliya gabooye ka sheekeynaya, maxaa keenay u soo tusaale qaadato?
In adeer hawlana waa niman reer Maxamuud oo Majeerteena, cawramalena adeer macaane waa niman maxaan ku dhahayay Warsangeliya. Ma fahantay? Naagdee dad u tuuba raacdana miihi aniga, respect baan u hayaa, ma garanaysaa? In adeer haddii adigu wax ka dhex raadinaysa wax ka dhex raadi, laakiin tusaalaan u soo qaatay niman Samaale la dhaho oo koonfur dego Kismaayo degayna la dhiig baxaan. Runtaan kuu sheegayaa, lamana oran karo reerkaas bay ka dhasheen.
Lama dhiig baxaan. No, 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 no. Hadda laftirkeeda waxaad u falanqaynaysaa cidna lama dhiig baxaan, niman Cismaan Ibraahina.
Ma falanqaynaya, waa runtay, qof soo saar ayagaa hadlay maalintii isdagaa maalintii Kismaayo dagaalku ka dhacay.
No, dhegeyso, dhegeyso, cidna lama dhiig baxaan walaalo. Listen, listen, listen. Nawaal ma qaylin karaya, shaqan ku jiraaye.
Dhegayso dee, hadalkaan dhammaysto, maxaa qaldan?
De waxaadanba u dhammaysan inaad fake news gudbisid baan kaa diidayaa.
Markaan hadalka dhammaysto hadal. Naadee in adeer meesha waa kaaga degaya haddaan hadalka la isla
Dee walaal, ha tegin
De haddaad
sugayn
inaad muudka gal, bal inta dhamaysanaysa gabadha
tegid, laakiin ma soo qaadan kartid intaad cawrama.
maxaa qaldan?
In adeer shaqan ku jiraaye, qofku isagoo khalad ku socda.
ha kuu dhamaysata inaad.
Dhegeyso, anigu waan degayaa. Aniga gabdhaha Warsangeliyo soo qabsada.
Qaladkan ku socdo muxuu yahay? Iyo igu sawirtay waxaad ka sheekeynaysid, yaa sawir kula gelaya adiga?
Dee cid lama dhiig baxaan, cid lama dhiig baxaan, cid lama dhiig baxaan. Adaa sawir nala gelaya, dhig cawra male.
Yaa adaa sawir nala soo gala, afka nala soo gala, cawramale nagama xigtid naayaa.
Naar naga tag, Ilaahay ku caafiya, stress baa ku hayee. Naa waanu kaa xignaaye, dhig.
What the fuck man? Na anaga nagama xigtid cawramale naayaa, annagana nuguma shaabadayn kartid inaan reer u tuubaraacaynay. Maxaa qaldan dee? Cawramale naayaa, dad dadkay la degaan iyo xildhibaanadoodii meeshay ka tirsan yihiin baanu sheegnay.
Intaa hadda ka dhigina walaal, qabiilkana may caay, hooyaba waa laga hadlayay.
Maxaa qaldan?
Qabiilka unbay soo hadal qaaday cayneedkiyo
Anigu tusaale usoo waxaan tusaale usoo qaadanaya.
Inaadeer dhegeyso, Inaadeer gabadha kale hadlaysa ay dhegeyso.
Ladnaanay inaadeer muudka ka gal, ladnaanay muudka ka gal.
Qabiilo gabooye dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Ludnaan aamusiida siri
Naamay
Muran baanan karaynine.
caadi Ludnaanay aamus adigu.
No, dhegeyso,
hadalka inaadeer
Abbaaya
gabadhaasaan la hadlaya, Ladan ugu qoran tahay.
Siri caadi Ludnaan aamusii.
Ladanay, Ladanay, may maqlaysaa? Ladanay mise Ladnaa ugu qoran?
Ladnaanay aamus walaal, iyada gobol ha ka dhex walaal Ladnaan.
Inaadeer, may maqlaysaa? Gabooyena waa gabooye. Tusaale laguma soo qaadan karo cawra male, cidna lama dhiig baxaan.
Tusaale haddaan usoo qaatay dee waa ilmaadeeraday dee waxay aan waxa beenana kama sheegin, wax runaan sheegay.
Suri caadi, caafimaad badan baa u rajeynaya ummadda xanuunsan. Hoos baan u degaya, shaqan ku jira free stress.
Naa adaa xanuunsana orod iska tagana waxbaa ka dhex raadine. Too Sundus baa cawramale u tuubaraacaysay khasiisadii afka weyn le. Annaga naleedahay Sundus baa sawir nala gelaysa dhaaqadan dhaaqadu dhasha meel walba heecadaayoo saaran. Naaya annaga afkaa nala soo gela, cawramalena afka ha noo gelin. Baaqadii ay
Hadda way
Halkaa ku jooji Sundus, habar way degtay iska daa.
baaqadu dhashay.
Way degatay baaya
Annaga iyo afka nala soo gelin waxaan maa 10 mar baan ka xishoonnay e qolalkii ay dadka uga tuubaraacaysa ka nuunaasiisaa ku ekaata dee cawramale annaga na leedahay way cayday.
May hadda Ma inaada cayn haba waan joognaa
Naga
Soo caddee
la maqlaay.
daa.
qabiilkaaga adigu naayaa.
Hadda dhamaatay gabadha way degtay iska daa
Soo caddee qabiilkayga khasiisadii afka weyn loo jeertaa. Naya adaa sawir nala geliyay GB baa tahay naayaa. Annagaad naleedahay sawir bay Sundus nala gelaysaa. Iska warqabnaaya annaga afkaa nala soo geline nacalaabaha ku yaale. Naa waa maxay dee siriya caade qolkaagaan muqbaaradda noqda habar walba afka soo kala qaadayso.
Dee qolka gabadha way imaanaysaa walaala, shaydaanka iska naar, qolka waa lasoo qabsanayaayo.
Caafimaad qabtaa loo sheekaysanayay. Aynu salaamayaa in adeer. Salaamayaa.
Reerkoodii baynu soo qaadnaye, reerkoodii baynu soo qaadnay.
In adeer cawramale anaa naag waxaan ku iri laandheero laandheero dhalay oo hartiya cawramalena cid iga xigta male. Maxaa qaldan dee?
Anoo lan cawramala niman waxaanu aqaanay cawramala ilaan dheere banaankaa degaya oo Warsangeli reer leeg baanu aqaanaa ma fahmi.
Maxaa qaldan dee? Ma cawramale anigu caayey mise cawramalan tuubada u raacay mise waxa koonfur ay cawramale ka yihiin iyo xildhibaanadooda iyo ciday la dhiig baxaan iyo ciday maaragtay ayaga hadeerta codadkoodii baan bartaa ka shidi karayaa ayagoo hadlaya. Na annaga dad badan baa naga maqan, dad badan baa adeer naga maqanoo xataa waxaa naga maqan Wacaysle naga maqan haddaanu majeerteennahay.
Ma annaga marka naga soo dhex raadinaysa dadka kaa maqan.
Maxaa qaldan?
Wacayslaa naga maqan adduunyada Ilaahay.
Nayaaya meesha waa la iskula dhuuqayaa.
Adduunyada Ilaahay gabadha ka jawaabaysa.
Waxay tiri Wacaysle naga maqan firi Wacaysle annaga soo aqraan baa naga maqan noo soo celiya Majeerteenow ilma adeer.
Acuudu billah.
Fiiri habar yar, meesha waa la kaftamaya, dood caafimaad qabta bay ahayd habar yar, laakiin mid baan kuu sheegayaa habar yar.
Naasundisay Wacaysle naga maqan maxaa ku keentay kula dhuuqan alla reerkan daaro dad
Anigu sug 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 in adeer mid baan kuu sheegayaa.
Maya annagaa suwaaqro naga maqan yihiin haddaan Wacaysle nahay siri caade.
May maqlaysaa siriya caade?
Dee ka dhex raadi haye.
Siriya caade in adeer mid baan kuu sheegayaa. Anigu hadeertan soomaan sheegin reer Majeerteena oo weligood Majeerteenaan arag oo ogaadeen salka ku tarmay meesha xaduudka Ciisiyo ogaadeen iska galaan oo aan weligood Majeerteenaan oga ogaadeen la dhig baxa sooma sheegin.
Mm, mm, mhm. Haa.
Aa.
Ma tuubaraac soo aniga naag Majeerteena soo ma yihi?
Mhm,
Mhm.
Hadda walaal maxaa laga dhex raadinayaa? Anaaba saas iriye, maxaa qaldan
mhm.
Oo Sundusay saadigan hawlo keenay ee gabooyo keenay falanqaynaya walaa waxa maadacaayana wuxuun baa la falanqaynaya.
oo la igu wada markhaati furi karayaa halkaas haddaan soo wada istaajiyo?
Anu
Maya hadda
Soo qaba
mar dhow waa ka bixi doonaa
aflagaado meesha kama jiro.
gabdhaha Ogaadeen hoos jooga naade meel walba waa la isla degaa.
gabadhaydii yarayd. Walaalay gabadhaydii yarayd baan doonan doonaa mar dhow.
Ogaadeen annaga kuwa annagan aan isla dhiig baxnaa jira, kuwa ayagaan la dhiig baxnaa jira.
Mm,
Maxaan ku dhahayay reerka la yidhahdo Cawra male Somaalay la dhiig baxaan. Nin reerka la yidhaahdo ii sheeg reerkii degan jiray deganaan jiray reerka Leelkasa la dhashay ii soo qora.
mm, mm.
Ii soo qora in adeer.
Yay la dhasheen walaal.
Na reerka Leelkasa la dhashay ii soo qora waa deganaa.
Mm.
Ma xawaadlaha?
Ayaahe, meesha Xawaale waa Xawaale Maxamed iyo Leelkase Maxamed, Hawiye Abgaal oo dhalay oo ayeedood ay tahay bay la dhiig baxaan. Xawaala nahay bay ku leeyihiin halkaasay dowlad madax bannaan calan bay leeyihiin. Na ummaddu saasay u ballaaran tahay. Hala kaftamo, dood caafimaad qabta hala qabsado. Annaga wax walba yaan tuubaraac laga dhigin. Caafimaad ciddii jiran.
Hadda gabadh gabarh gaal jecela gabarh gaal jecela oo Amaaltuun Baraac qolkeeda habeen dhaweyd joogtay yaa garanaya ayaan Xuseen ugu qornay.
Siri caaday ma hadli karaa walaal?
Baa waxay tiri maalin anigu gaal jecel baan ahayoo waxaan ahay habar yoonista degta ee koonfur degta.
Ma
Anigii afkii ay dheeraaday. Naayaa maxay gabadha kuwaasoo gaal jecel Hawiye muu ahayn? Hoogayo baa waa anigii carcararay, waa anigii naasaha dhulka la dhacay, waa anigii gabadh kala wacay. Naayaa naayaa naa maxaa jira? Maya gaal jecel Habar Yoonis weeye. Haye waa soo cararay. Waxaan yaa gabadh kalaan u imi, naa taygar baan u imi, naa taygar Habar Yoonis magaal jecel baa. Marka inaad anagu waan yaabnay dalladan gabooyana waan ku wareernay. Gabadhan Raxmana dee waatay Kowsar halkaa ka timi naagtii Amaal Candhaweyn markay soo furatay qolkeeda arrintan ha la geeyo. Wallaahi bilaahi tallah Oo ku wareernay wixii qabsanaya iyo dad nasabiyadoodii ka cararaya iyo dad gabooye ka tirsan oo la leeyahay gabooye maaha iyo annagu haddaanu madhibaan nahay waanu wareernay maskaxdii yareedna wayna daashay.
Waa joogtaa abaaduure, waa joogtaa.
Naasiri caadey, ma hadli karaa walaalo?
Amaal candho weyn baa hoogay hoogay, amaal baa timi, amaal, amaal baa timi, amaal qurux baa
Siri caadey, layma maqlayo miyaa?
Soo qaba. Hadda sunta salaada habar macan ma ogta annaga daa wacayslanahay Siwaaqroon baa naga maqan inoo soo celiyo majeerteeno.
Waa dhawahay, mudgala wax yar baan hadlayaa, waa idinka sii degayaaye.
Igu sheerkare, igu sheerkare sidii caad baa ku leedahay maal alla amaal baa
Habar yar, waa kaftami karnaa, waxaan doonaan soran karnaa, laakiin habar yar wax walba intuu baraac laga dhiga waa khalad.
timi alla amaal baa timi, amaal baa timi, amaaley, amaal.
Taa xun iyo candhadaydaa weyn lagaga sheekaynayni ma jirto.
Amaaley,
Qofkii qol soo furtaaba waa candho, waa baruur, waa candho. Fayrasta ummadda Soomaaliyeed cabsi cabsida ku abuurtay bay noqotaa. Hadda walaalo, taa markan ka tago aan arrinkan kala saaxiib u soo sug sug saaxiib.
amaaley dhegeyso walaal, amaaley na amaal quruxay dhegeysto, amaal qalanjay dhegeysto, sheekan ku hayaaye.
Arrintan aad leedahay gabadh baa tidhi gaal jecel oo dhan ma aha.
Hee hee hee, haye
Joog, ma aha reerka gaal jecel oo dhan. Waxa weeye waxaan ahay baad odhanaysaa, aniga waa iska tegaya, labadaasaan odhanaya.
haye haye.
Wixii ma garanaysaa halkaa dee candhadayda sida caadiga ee fayraska geeraan baa laga sheekeynaya, xasuus iska caadi waa fayraska faafa biniaadanka.
Amaaley waxay soo gaaray sheekan ku hayaa inantii Xabdi Galgacal inaad laba diyaaradood u dirtay.
Horta sug sug, waxaad odhanaysaa naa isug inaad horta waxaas waa falaqadaa waad gelaysaa waan kula falqaynaya taas.
Mm, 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 mm,
Waxaad odhanaysaa qolamaa tahay gaal jecel yaad ka tahay reer Xaaji Saalax maya reer Xaaji.
mm. Habar Yoonis reer haa, waa kaa reer Xaaji Saalax, waa kaa reer Xaaji Saalax.
Deetana inantii habeenkii dhaweytolo qolkayga saarnay, iminka saa laysoo fahansiiyey moogtay, inantii habeenkii dhaweytolo qolkayga saarnay unbaa waxay tidhahaa anaa Habar Yoonis ahoo gaal jecel unbay tidhahaa inantii moogtay.
Haye haye
Waan yaa waxaan sir gaal jecelka laftooda malaa Habar Yoonis.
haye
Markaas mabaan sii fahmin oo saa umaan sii fahansan. Dadka unbaa ribareyda igu soo qoray Habar Yoonis iyo gaal jecel goorma isgalaan. Markaa waan fahamsan, waxaan ku uri walaal say isku galaan ma fahantay?
haye. Mm,
Mise waxay tiri waa Habar Yoonis oo saas. Markaa inantii markii xuma sii weydiin dib baa la iiga soo sheegay, ma fahantay? Gabadh magaaladayda degan oo gaal jecela oo ciddaa laftigeeda ah baa ii soo sheegtay, igu tiri waxaanu nidhahnaa anoo gaal jecela oo ka sii ah halkaas.
sa-
Marka wixii feedback ka soo noqday aniga waxba igama cabaayeen, laakiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, intaasaan kaga baxay falaqada kale weydii.
Amaaley amaaley amaal waxaan ku
Naashoodhadaydii waan ku salaamay oo gaal jecel iyo naayaa sir iyo caad oo masad socda tarkayga gaal jecel ka soo xidhay maanta.
aabbaay kama dhigin gabadhaasa waxay tiri anoo naagta jecla bay tiri oo Habar Yoonis baan galaa bay tiri, abtiskaygu Habar Yoonis buu ku arooraa. Ani sidii cad waa aniga cararay, waa aniga yidhi gabadhan may gabadh Hawiye ahayn, baaba'ayey Hawiyihii iyo gurguurtii iyo wixii la sheegayay dadkii Hawiye iyo daladii Hawiye sa kuwan kala yaacayo aabahood wasay. Gabadh baan u tegay, naayaa naayaa, gabadhu waxay tiri Ayaan Xuseen, waxay tiri waxaan ahay Habar Yoonis, reer Xaaji Saleebaan baan ahay. Naa waxaan ma runbaa? Gabadh kalaan u tegay, haa weeye
Amaalay mareexa Xaaji Saalax bay tidhi.
Xaaji Saleebaan.
Inantu may waxay tiri anoo Habar Yoonis oo reer Xaajis ma waxay dhahaysaa anoo Habar Yoonis oo gaal jecel, way ku soo celcelinaysa, ma fahamtay? Marka saas anigu ma fahansanayn because marka dadku inta badan hadlayaana maba u fiirsado, maadaama wax aniga i khuseyn ma sii dhuuxo wallaahi. Deetana waa iska sii balfiyey, ma sii dhegaysanba. Inan kalunba dadka commentiguba hoosta waxay igu soo qoraan walaalay macaan Habar Yoonis iyo miyay isgalaan reerkaasi. Haddana waan arkay commentigii laba jeer markaan arkay baa waxaan dhahay inantii ku idhi ayaanay misay tiri heesaa ku idhi in adeeray maanta dhan waxaad leedahay in adeer baynu nahay gaal jecelina waa adiga sheegay, Habar Yoonisna waa adiga sheegay, siday isku galeen? Mise waxay igu tiri waxaanu nahay Habar Yoonista koonfureed. Marka maadaama mawduuc kale laga hadlayay sida caadiga aanu masii falanqeyn arrintii, maba ka sii hadlin, halkii baan ku dhaafay. Marka gabadh baa jirta hadda imika daawanaysa, aad baan u salaamayaa, baa isoo wacday, inan gaal jecela baa isoo wacday, waxay igu tiri walaalo gabadhaas siday kuu sheegtay sidaas may ahayn, adna markii maad sii falanqeyn. Waxa weeyaan waxaad odhanaysaa Habar Yoonis baa waxaan ahay dee gabadh Samaalo ah.
Haye.
Markaan ahayna waxaan ka ahay gaal jecel, gaal jecel markaan ahayna waxaan ka ahay reer Xaaji Saalax. Marka waa hal laf ee gaal jecel oo dhan ma aha, halkaa lafna markaas waa laysku og yihiin oo way isyaqaanaan, ma fahantay? Odayga Xaaji Saalaxna ani Xaaji Saalax baa waan garanayaa, reer Cali Siciid la yidhaaho Habar Yoonista ka mid ah baa dega Xaaji Saalax.
Haa.
Magaalada Xaaji Saalax gawaadhideedu gurigayga hortiisa ka bixi jiray, gawaadhida Xaaji Saalax u socda gurigayga hortiisa ka bixi jiray iyo kuwa gaashaaba u socda sida caadiga, maadaama suuqa deganay. Aad iyo aad intaasaan kaga baxay taa wixii dadka sida caadiga baruurtii haddii arrimaha laga sii hadlay iyada u taala.
Naayaa i dhegeyso, naayaa su-aasha kalean ku weydiinayaa i dhegeyso.
Su'aasha kale weydii, su'aasha kale weydii.
Xalay waxaa la yidhi gabadhii Xamdi Galgacal ahaa
Sheekadii Baarlula Garaad, sheekadii Baarlula Garaad inay lacag dhacday oo nin
Beerlo Garaad
Naa walaal beerula ma garanayaan, sheekadeeda maan maqline, ta kale
dhacday, arrintii ka dabageey.
naabal Beerlo, Beerlo anaa qolkaaga kuugu keeni doonaa arrinteeda, i dhegeyso.
weydii. Waad iigu keenaysaa adigoo warfinaya insha Allahu tacaala.
Haa, i dhegeyso, anoo warfinaya kuu keeni
Ta kale weydii, ta kale.
Doonaa miiska ayaan saari doonaa. Waxaa dhacday saaka anuu shalay waa tii khadka halkan layga tuuray anoo leefkii ku jira. Haddaan iska baxay, waa anigii ciwaan yaro waalan samaystay, waa anigii qolkaaga dawarsi ka bilaabay, waa anigii iska soo cararay, waa anigii suuqa adeeg ka doontay, waa anigii inanta yar hoosta kashto iska seexday. Saaka markaan soo toosay ayaan quruxoo leef ku jirtaan ku baraaway, mise wuu ii shaqaynayaa. Allayla leef waad geli kartaa. Haddaba waa anigii isku soo tuuray dadkii, waa anigii warwaraystay. Waxaa lay sheegay inaad Xamdi Kalgacal laba diyaaradood u dirtay, inay labadii diyaaradood kuu soo celisay. Waxaan Maxamdi baa lacag celisay. Maskaxdayda yar way ka dhaadhici weyday. Ma faham?
Ku dar ku dar Jamaal inuu laba diyaarood diray oo haddana uu ku waashay labada diyaarad soo celi Amaaley, soo celi labadii diyaaradood.
Inuu Jamaal laba diyaaradood kuu diray, Jamaal labadii wala waxlaan u bixiyey ninkaa wala waxla waa ninkii yidhi Habar Gidir baan geem u ciyaara.
Xamdi wuu yiri balaa iga tawagalo, wuxuu leeyahay naya Xamdiyey, Amaal iga soo celi labada diyaaradood, ka soo cesho. Qosolkii waa iga dhamaaday.
Aamo.
Dhegayso haddaba, i dhegayso.
Haye haye.
Horta meesha ma waxaynu ku falanqay?
Shaqadii bay joogtaa baan u malaynayaa.
Ayaday u taallaa meesha joogta.
Ee taleefanaa soo galgalay wallahi xal kharaab.
Naa waxaana weydiiyey ilaa iyo maanta maxaad ii soo qaban weydeen? Soo qabtaan ku lahaayee bob isu fadhiista labadiina naagood ee meesha fadhiya.
Dee sheekadii Gabooye soo dhanaanaatay, sheekadii Gabooye waa dhanaanaatay.
Wallahi qaali ma arkin anigu dhagaa iigu jira waan ka mashquulsanaa.
Waa anaga geesi dhala soo qabanay gabadhii hawle. Waa ta tiri dalada Gabooyaanu ku jirnaa. Waa tii inantii Sindi Salaada xanaaqday. Maya, dalada Gabooye kuma jiraan nimankaas, waa niman laandheerayaala ka daroo dibi dhal. Waa ta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa anaga.
Sug sug walaala, jacaylkaygii bay soo wacay, telefoon qabtay. Imaqal imaqal, halow, ma imaqli?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye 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 haye
Magaciisi bay soo wacay inankii bahalkii. Dhegayso walaalo, kadib waxaa dhacday sida caadi.
haye haye.
Alla firii jacayl bahawas. I dhegayso. Markaa waxaa dhacday in adeer macaan ninka horta sheekada laba nooc baynu kala qaadaynaa. Ma waxaad rabtaa inaynu khaniisiinta iyo dumarada caadada ku khalkhashay meesha ku falanqayno, iyo qof dhiig leh oo sakhraansan oo waxaan kuuri kaadharkii xaarka ugu soo dhacaya xaararkiisa meesha kolba marinaya oo gelinaya oo ka saaray oo fitadiisa iyo xaarkiisa isku mid yahan ka sheekaynaa, mise waxaynu ka sheekaynaa lacagaha Xamdi Kalgacal? Kala saara hadalka, Soomaali weyney. Haa, kala saara.
Maya, Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal baan rabaa. Xamdi Kalgacal, halka Xamdi Kalgacal igu celi.
Haa, Xamdi Kalgacal qabso haddaba. Xamdi Kalgacal horta walaalo waa gabadh aanu isku magaalo ka nimi, waa ina walaashaya, waa ina suldaan nadiif, waa libaaxad libaaxadii dhashay oo cirkaa gaadhay oo hadalku iyo
Sheeko sheeko.
Ka kale.
hubku simayo. Hase yeeshee daasaddu maarbay daasaddu waa daasad baa iska yara qaadatay. Markaa walaashay qaali hadda waa heshiinay. Tuumbadan si toosa ugu yara raacayay maadaama oo libaax
Amaalay tiimkii waa kula soo deg. Amaalay soo degaa lagu leeyahay.
ma tiimkaygi baa soo qoray? Suga, way diidan
Haa, soo deg Amaalay, soo deg.
Naamada commentiga naga xidh, soo deglayna naa ka xidh comment kuweeda, commentiga ka xidh.
Alla qosol badanaa, alla qosol badanaa.
way ilaalinayaan faarta ii diidayaan, waa dadkaygii.
Maya, waa dhaqan iyo yaqaaniin. Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Dadka waa la beertaa. Haye.
Haa,
Haddaad layratii farfar baad la joogtaa, su-aalaha iyaga nooga jawaab, deedna waad iska tegi walaalo, way ku kaxaysanaya.
way ku kaxaysan dadka ku rabees. Ku soco,
Soomaali ay mayla dareenteen qolka abayuus baa ka yara dareemayaaye. Haa.
ku soco,
Yaa Soomaali weyn.
ku soco.
Sug walaal haddaba, Xamdi Kalgacal horta walaal waa nagii sheekadaydu waxay ka bilaabantay marnaba qolkaaga horta kumaan falanqayn. Sheekadaydu walaal waxay ka bilaabantay libaax maalin aan diray wuu filinka iyaga koobaad ka bilaabmay. Libaaxii bay dhowr jeer waa inta maalin qolkaaga
Libaaxanaad dirtid sidii caadna aadan u dirin, libaaxyadan aad diraysid.
dee ciyaaro rabaano afka kuugu furna libaaxe, miyaad libaax afka kuugu furna wili?
Waxaan anu gabadha Waxay tiri, waxaan idhi daaqad baan ka yidhi, waxaan idhi Xamdi baa libaax, Amaal baa libaax dirtay. Saanu libaaxyadanu meelay ku dirta anu ma arag. Fiideo miyaad ka haysaan?
Dee walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariya, tiimkaygii oo dhami soo deg bay leeyihin. Qof waliba marka reerkooda ku dhaha soo deg, aniga reerka iyaga dhabta ahe xasiliga ahay walaal waa tiimka Ilaahay halkaas soo deg soo qoraye inaan dago walaal soo laabtay weeye walaal.
Amaalay ma degay sida commentiga yaanan kaa xidhin.
Ay wallaahi bilaahi walaal hadalkooda rumaynayaa. No walaal, walaal joog joog, ehel baan leeyahay walaal, ehel baan leeyahay, hadalkooda rumaynaya.
Eeg, yaanan commentiga kaa xidhin, fadhi nooga jawaab.
Haye walaal, waan tegey. Hay. Ha soo celiyo walaal.
Naa bal cuqubada giradheed naayaa siriica, bal xaaladda ka war.
Isoo celiye, dhegeyso, isoo celiye, isoo celiye, isoo.
Soo celi walaal, soo celi.
Naaya, anigu sir iyo caadi waan kaa degayaa si.